بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Se oo la siin sheegi, Ilaahay usii saanta qaade, usii maybu ahaa meeli fadow dadka kulmiye. Rig oo reer Arlaadi lislahaay yaa lan kasta sika ku kooyoba maybu ahaa arlaadan oo hodhay lasiin maga sheegi kuwada kulungni. Madi la kulumiina haddana haddee way la erayha hiraabti madi lahakaa waa baryobo waybu waa walhun iyonay ma aragnay hunguri la reebareebay oo kale dagaalkii raayan. Una hob Ilaahay era wali nooka eedanga insha Allahu tacaala inta ku eraan. Ana may farmiintan andirayha dadka oo ahlu salaadka ah oo salaadiyo Ilaahay aqbali. Wala ana saasan lahaa ma eta Qur'aanka nooc oo bini'aadankee usu ku hadaloo jarta. Insaan insaan hakana nagadaas Qur'aanka. Markan insaankaas Qur'aanka laka sheego, Ilaahay maynin sheegahaya insaanka noocaas an nagatan. Mathalan, insaan oo may jaree dulmi badanoo, gardor badanoo, maybu ahaa ka gardaraysado. Insaan oo may jaree Ilaahay Qur'aanka ka sheegay maybu ahaa lama dabeecad oo opposite iska e leh. Insaankaas usuga ee Ilaahay may ka sheegaya madii oo usu dhibaato diirtona welwel badinye, naxariista Ilaahay ku quursade, adduunyo dhonga maybu ahaa ma aragnay wal iyo qiyaamadii oo la roogo oo kale adduunyo dhan ku weele. May ku weelayha adduunyo dhonga kiye. Nooca oo insaankaas Ilaahay innaga tagan eri. Ilaahay insaankaas may ka sheegayha suuradun eraayaan Suuratul Macaarij oo maalimiinta tangna eri jireen sa'ala saa'ilun. Mathalan, Ilaahay suuraddaas may ka eray ka sheegay: khuliqa alinsaanu jazuucan haluucan, khuliqa alinsaanu haluucan, idaa massahu asharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Beri Ilaahay bini aadamka may ka abuuray haa dabeecad oo haska horjeeda, lama dabeecad oo opposite iska ah. Lamada dabeecad opposite iska ah mayba waa haddii oo USA Ilaahay uu nimceeyona bakiilka unkuhunga nagade. Haddii oo Ilaahay mayba waa bakiilnimadii dembiga ha ku deeri, bakiilnimada dabcan dembi dad ha ku deere, dembiga dad ha ku deero sheegana insha Allah. Kelimadan haddii ay dheeratona insha Allah ada sida baarta oo kale laku weelay hob Ilaahay era. Marka bakiilnimada dembiga dhibaatadii dad ha ku deeras mayba waa inii lanka maallaangnaga ibir matowji ha fadheed. Lanka matowji ha fadheedina Qur'aanka may ka sheegay kelimad oo ah almaxruum. Maxruumka mayba waa lanka meel an ka hawaayay isu dhon laha shirayo, isu dhon mayba waa dhiniga dhaqaalaha laha ku shiray ibir nagadayo. Ilaahay madan insaanka noocaas ee madii isu sheegay maya ku reebaday dadka tukudaayan maka jaraanga eri. Marka waa ti ana hodhay eraayahay ti farmiintan ma indiray dadka ahlu salaadka ah. Ilaahay madii isu eri: khuliqa alinsaanu haluucan idaa massahu asharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan, madii isu eri ila almusalliin ya eri. Macnaha jamayb waa insaankan noocun ee la tilmaamay oo madii isu wal helona bakiilka unkuhung nagado, madii USA bakiilnimadii musiibadii ha ku deerti oo bakiilnimada maalaanga laku dhaxle, maalaanti madii us maaljay ibir bahiina USA hatana wayba waa ideereyle jazuuce ama adkaysadaana macnaha. Ilaahay madan ma eray ila almusalliin. Madan marki sii wadi Ilaahay may ka sheegaya jala jalaalu, ma erayha musalliinta mayla kuwadee maalkayo haysadaano Ilaahay sii xaqala kaleey ay xaq kale lama qofa xaq kale ko usii baba maybuwa karki kor ka dhatiyo kingalay maybuwa meen allaaya kaleyniyo wal isiya kaleey wal ha intuur halko dollar ha intuur nus dollar ha intuur 24 sac ka kor surmi saa'ila leere koona maxruum maxruumka lan meel an ka hawaayo. Markan Qur'aanka may leerayha haddii lan maxruum e unada lankoo inta miilo kaamarada derbiga argahay tan miilo hadda ana suulkay ka teegahay lankoo ka jara oo la erow idow inta lahanwedi maxruum inta isku ka jara muddahowow wal isima ka erow tubi may ku qaadaysan ka hob isin maxruum fadaasen dadka ahlu salaadka ee la hadalahaya waa ku hob ilaheerow kolley walsan tuse. Marka ikhwa, maxruumkii hata mayba waa waliin weydiyahay dadka waliinku weydiyahayona dadka ahlu salaadka ah. Walidaalika haddii ada galanta geed eta walba anku bahaana salaadaa laka jare salaadaa tuhumaas macnaa ti kale waman asdaqu min Allahi qiilan, Ilaahay ay ku run sheegow badan may weelay ila almusalliin ba Ilaahay er madi meyle maraas maxruum kelimadan e may leedahay Qur'aanka siditooki ha ka ororti. Haddii lan maxruum ee ada badbaadiyi waayt ma ernay maxruum lan oo ha fadheeday cudurrada halista ee ka dhiyeeno an shaqaysado korne meel us an dhagaagow an la hayniya maxruum leere. Haddii madan may leeray dadka musalliinta ee ahlu salaadka eh maxruumkii iyo un gargaari waayaan toona may ka aroortay suura.